Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxay warbixin ka soo saartay toddobaadkan gudihiisa xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ku baaqaysa in lagu laabto miiska wadahadalka si loo xoojiyo muranka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in khilaafka dhinaca siyaasadeed ee Soomaaliya uu dareenka ka weecinayo dhibaatooyinka joogta ah oo ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha, ayax iyo COVID-19, iyadoo la dagaalanka halista ee argagixisada ee Al-Shabaab oo dhammaantood ka sii dari doona haddii aan si deg dega loo soo afjarin muran siyaasadeedka taagan. Golaha ayaa waxay meesha ka saareen in Soomaaliya xilligan xamili karto isjiidjiid siyaasadeed oo muddo 2 sano oo kalaa sii socda, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in deg deg wadahadalkii loogu soo galo si loo sii ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen in heshiiska la gaadho uu muhiim u yahay hannaan kastoo doorasho in si guul leh loo fuliyo. Waxay Xuseen in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay aasaaska keliya ee ay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Waxa uu si buuxda u taageero golahu go'aanka ee Golaha Amniga Midowga Afrika ku qaadaceen muddo kororsiga 2da sane ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qoraalku waxa uu mar kale ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muujinaya sida uu golahu ahmiyad gaara u siinayo xal u helidda mashaakilka siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan dalka Soomaaliya iyo sida ay muhiimka u tahay heshiiska ismariwaaga ee Soomaaliya ka dhex taagan in xal waara laga gaadho. Sidaas ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo markii labaad warbixin ka soo saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya.